Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo ciidamo Ethiopian oo isku horfadhiya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka iyo guddiga doorashada Jubbaland oo go'aan cusub ku dhawaaqay. Soomaaliya oo guusha badda ku xirtay kursiga ay ku tartamayaan Jabuuti iyo Kenya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray mashruuca dekedda Hobyo iyo ballanqaadka dowladda Qatar. Xukuumadda Soomaaliya oo caalamka ka dalbatay in laga taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fanaan ka tirsan xidigaha geeska kana qayb galay xuskii Puntland ee sanad guuradeeda oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Wasiirka amniga Soomaaliya oo duleedka magaalada Dhuusmareeb kula dardaarmay ciidamo ka tirsan dowladda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiga golaha shacabka ee arrimaha doorashooyinka ka wada hadlay doorashada guud ee dalka. Iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo kulan yeeshay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkiyo fidsan. Qorshe ay ciidamada Ethiopia ku doonayeen inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay kula wareegaan ayaa fashilmay kadib markii ay isku hor imaadeen maamulka garoonka, ciidamada Kenya iyo ciidamada Ethiopiyaanka ee doonayay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Sida xogta aan ku helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ethiopiyaanka ay shalay maamulka garoonka ka codsadeen inay ka mid noqdaan ciidamada degaya garoonka, hase yeeshee waxaa la sheegay inay warqad ogolaanshaha ka soo qaataan taliska AMISOM ee Soomaaliya. Ethiopia ayaa markii ay sidaasi dhacday iyadana waxa ay sheegeen inay dalbadeen in wax ogolaanshaha aysan haysan, hase haatee ay doonayaan in garoonka diyaaradaha ay qayb ka maamulaan, sida lagu ogaaday warbixino soo baxay, halka ciidamo badan oo Ethiopian ah ay soo safteen garoonka diyaaradaha iyagoona diiday amarkii ahaa inay warqad ka soo qaataan taliska AMISOM, iyadoona halkaasi ay ka dhalatay xiisad. Diyaaraddii ciidamada Ethiopiyaanka ah ee loo diiday dhowaan inay ka sugto garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay abuurtay xiisad, hase yeeshee mar kale ayay soo jiitamaysay isku dhac ku aadan in ciidamada garoonka ku sugan ee Ethiopiyaanka ay doonayaan inay gudaha u galaan ay caqabad ka wajahaan ciidamada Kenya. Ciidamada Ethiopiyaanka ahaa ee iyagu doonaya in garoonka ay galaan ayaa duleedka magaalada Kismaayo dib ugu laabtay saldhigoodii, iyagoona iska daayay kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay garoonka maamulaan ay diideen inay halkaas galaan ciidamada Ethiopiyaanka. Garoonka ayaa mar ku sigtay inay labada dhinac dagaal ku dhex maro, hase yeeshee xiisadii ayaa qabowday. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay sidoo kale waxay sheegayaan in qorshaha Ethiopiyaanku uu ahaa in ay isku daygii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku joojiso doorashada Jubbaland ay ahayd kuna qabsato garoonka kadib markii ay fashilmeen faragelinta beesha caalamka. Loolanka doorashada ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ka sokow waxaa hadda u muuqataa inuu ka dhex alowsan yahay Kenya oo taageero ka helaysa Axmed Madoobe iyo Ethiopia oo taageero ka helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo ciidamada Ethiopia ay dib uga laabteen halkii ay ka yimaadeen oo fashilmay qorshahoodii, haddana ma cadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan, waxaana Kismaayo ka taagan cabsi xoogan oo ah in Ethiopiyaanka ay awood adeegsadaan oo ay dagaal soo qaadaan. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, kulan ay si wadajira u yeesheen guddiga cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa waxaa laga soo saaray go'aan ku saabsan cidda hogaaminaysa doorashada madaxweynaha. Labada dhinac ayaa waxay isku afgarteen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyagoona guddi madax bannaan oo xuduudaha iyo doorashooyinkana kala shaqeyn doonaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee looga maarmi waayo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay beesha caalamka ka codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamaanka keliya ka noqdo garwadeen. Dhinaca kale, baarlamaanka iyo guddiga waxay sheegeen in wax walbo ay sidoodii ahaan doonaan habraaci jadwalka doorashada, lana qorsheynaya inay dhacdo 22-ka bisha Agosto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqasho uu Muqdisho ku yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo wafdi uu hogaaminayay. Wafdiga sare ee ka socda Qatar waxaa qaabilay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoona heshiiska dekadda lagu dhisayo Hobyo saxiixay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal wuxuu ku yidhi: Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanaysa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekadda Hobyo, taas oo ahamiyad dhaqaale oo istiraatiijiyad leh Soomaaliya iyo guul u ah ganacsiga gobolka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee ay saaxiibada yihiin Soomaaliya in iyaguna ay gacan ka siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si dalka u gaaro isku filnaansho, horumar iyo dhinac walba oo dhaqaalaha xaggiisa sidoo kale ay qayb ka tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in wadahadal wax ku ool ah uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo ka warbixiyey kulan ay yeesheen labada madaxweyne wuxuu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo wax wada qabsiga labada dal. Wasiirka ayaa yidhi waxaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa loogana dardargelin lahaa horumarka iyo wax isqabsiga labada dal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isna ka warbixiyey kulanku wuxuu xusay in labada dhinac ay isla soo garteen arrimaha ku aadan masiiriga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha ka taaga gobolka, isagoo bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Walaalaha Soomaaliyeed aad ayaan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa maamulka talada hayo. Aad ayaana usoo dhaweynay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa guulaha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrimaha gobolka inaan xoojino ayaa sidoo kale ka wada hadlay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay oo sidoo kale Jabuuti waxa ay tiri golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin ka noqoshadeeda taageero buuxda ayay Soomaaliya nagu siinaysaa, waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Kulanka waxaa madaxweynaha ku heliyay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta federaalka iyo sidoo kale xubno kale. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah in Jabuuti ay loolan adag u gali doonto oo Soomaaliyana ay ku taageeri doonto kursiga golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, iyadoona dowladda Kenya ay tartan kasoo wajahaysa dowladda Jabuuti, Soomaaliyana ay garab siinayso Jabuuti maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan arrimaha badda. Guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa waxay xarunta Villa Hargeysa kulan kula yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Kulanka guddiga ay la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy. Kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi ah oo ay sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga caawin lahaayeen sharciga muhiimka ee doorashooyinka qaranka oo ay haatan gacanta ku hayaan guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Xubnaha guddigan ayaa su-aal muhiima waxa ay weydiiyeen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxdii kale ee la socotay. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo uu weheliyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Qarafaan ayaa duleedka magaalada Dhuusmareeb waxa uu kula hadlay taliska qaybta 21aad iyo guddiga amniga caasimadda Galmudug iyo taliyayaasha laamaha amniga oo dhan. Wasiirka amniga ayaa saraakiisha ciidanka kula dardaarmay ka shaqeynta qarannimada iyo midnimada sidii loo xoreyn lahaa deegaanada weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan dhismaha dekedda Hobyo. Ayuu sheegay in horumarada maamulku ku tallaabsanaya uu qayb ka yahay. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay doonayaan in mar waliba ay guul gaaraan oo ku aadan arrimaha amniga, Al-Shabaabna ay ka saaraan deegaanada gacanta ay ku hayaan. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa bulshada deegaanada Galmudug guud ahaan ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada ay gacanta weli ku hayaan Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa codsaday in hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garab siin doonto dhammaan ciidamada qaranka, laakiin loo baahan yahay inay ciidamadu isgartaan oo ay joojiyaan shaqaaqooyinka dhexdooda ka dhaca. Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ayaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa waxa ay ku xireen mid ka mid ah fanaaniinta ka qayb gashay xuskii sanad guurada 21aad ee aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Fanaan Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland kana qayb galay xuska dhismaha Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ka hor inta aysan ciidamada Somaliland xirin. Abaan Maxamed Dhagaafi Cilmi oo ay saaxiibo yihiin Anshax ayaa xaqiijiyey xarigiisa, isagoona aanay xarigiisu ka dambeynin dad reer Somaliland sida uu sheegay. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaaray qaar ka mid ah fanaaniintii ka qayb galay xuska 1da Agosto oo reer Hargeysaha. Hase ahaatee Anshax oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muddana ku nool Hargeysa ayaa xabsiga loo taxaabay. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay isagoo ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaciisa kan ra'iisul wasaaraha inuu aada ugu baahan yahay oo uu bogaadinayo mahadna u jeedinaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee guulaha kasoo hooyiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanadii ciidamada la wareegeen ee Bariire, Sabiib, Caanoole iyo Awdheegle.
War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta ayaa lagu yiri: 1, waxaan bogaadinaynaa adkeynta iyo xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda gacanta ku hayaan. 2, soo celinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, masaajidada, caafimaadka, nalalka biyaha iyo gargaarka bini'aadnimada. Dhammaan arrimaha kor ku xusan waxa ay caddeyn u yihiin, baa lagu yiri, awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la bogaadiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen deegaanadaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay oo dhanka qadka telefoonka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhaxal sugaha ayaa cabiray siduu ugu faraxsan yahay kaalinta uu ra-iisul wasaaruhu ka ciyaaray dhexdhexaadinta militariga iyo mucaaradka, sida uu sheegay ama uu sheegay wakaaladda wararka ee Sacuudiga Al Carabiya la yiraahdo. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in dowladiisu ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii loo xasilin lahaa waddankaasi Suudaanta, dhowr biloodna lasoo dhaafay halkaasi ay ka jireen qallaaso. Golaha militariga ee kumeel gaarka iyo xooga xorriyadda isbedeldoonka ah ayaa waxa ay saxiixdeen heshiis oo u muuqda mid guul lagu gaari karo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.